Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin baa markasta daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aa naga daawataan. Kusoo dhaweey war wixii uu caalamka helay daafaha caalamka iyo dal iyo dibadba. Dowladda Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, halkaasay u fidisay aqoonsi caalamiya, iyada oo si toosa looga daawanayay daafaha caalamka. Dowladda Somaliland ayaa ka mahad celisay aqoonsiga ay siisay Israa'iil, taasoo muddo 34 sano ay u halgamayeen. Bulshada Somaliland iyo madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore iyo bulshada, ayaa soo dhoweeyey halkay dowladda Somaliland hambaliyay bogaad mar labaad iyo mar saddexaadba ay u jirtay bulshadeedii halgankii ay u soo galeen. Kuwaasay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha ku-xigeenkii iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimadaba. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Aw Cali, ayaa markii ugu horeysay shaqaaqada tan iyo shaqaaqada inta ka dhacday Borama ku tegey booqasho maanta, halkaasay kusoo dhaweeyeen dhammaanba bulshada gobolka Awdal. Qaramada Midoobey ayaa shir degdega laisugu yeedhay oo ay codsatay Soomaaliya, kaasi la doonayay in lagu dhaleeceeleyo aqoonsiga Israa'iil u bixisay Somaliland. Dowladaha qaar ayaa kasoo horjeestay, sida Turkiga iyo Masar, Jabuuti iyo waddamo kale ayaa kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, halkaasay weli alaanka aanay cidi dhise dheg jalaqa u siin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsatay baasaboorka Somaliland, halkaasay aad ka helayso in ifa visa toos aad ku tagto Hargeysa iyo mid deganaanshiya ood ku deganaato Imaaraadka. Halkaasi markii hore baasaboorka Soomaaliya lagu degi jiray laguna fiisayaashana lagu heli jiray, ayaa haatan dowladda Imaaraadka waxay bedeshay in baasaboorka Somaliland kuna degi kartid, kuna shaqaysan kartid, e visana aad ku badato, e visahaasoo fiisa Somaliland ah. Dalka Venezuela ayaa Maraykanka habeenkii xalahaa u dhaadhacay madaxtooyadiisa, halkaas laga soo qabtay madaxweynihii dalkaasi, kaasoo haatan ku xidhan dalka Maraykan. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay si awooda ay ula wareegi doonaan dhammaanba ammaanka Venezuela, ciddii iyagoo ay raalli ka noqdaanna ay u dhiiban doonaan. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid a naga daawataan. Kusoo dhawaada warwiyo caalam wixii aanu caalamkeedii hayni. Wararka haldoor kale iyo kuwa haatan aadka looga hayo waxaa kow ka ah Somaliland ayaa aqoonsatay dowladda Israa'iil, kaasoo ay muddo 34 sano ah oo hanqaltaagsan oo halgamaysay dowladda Somaliland, kaasoo ka mid ahay dowladdii Soomaaliya 1960kii ay midowgii Somaliland iyo ay isku beereen koonfurta Soomaaliya oo la oran jiray Italian Britain. Si kastoo haataba, afar muddadaa dheer ee laga joogay 70 sano iyo sanaatida, waxay Somaliland markii labaad dib ula soo laabatay golisu noqotay 1991kii, kaasoo maanta laga joogo 34 sano. 26kii bishii la dhaaftay ayaa Somaliland aqoonsatay dowladda Israa'iil, kaasoo daafaha caalamka ku noqotay mid firkanaca, iyadoo si toosa looga daawayn daafaha caalamka si Aljazeera, CNN-ta, BBC ama dhammaanba daafaha caalamka. Ayaa waxaa si toosa foonka ugu jiray ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi, halkaasi ku heliyeen madaxdii qaranka sida baarlamaanka, golayaasha, golaha guurtida, wasiirada iyo madaxdii hore ka shaqey, kuwaasuu hogaaminayay madaxweynihii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynayaashii. Dhinaca kale, bulshada, salaadiinta iyo cuqaasha ayaa iyaguna goobjaha qaarkood ka hayaan, halkaasoo farxad iyo reerreyn ka bilaabantay dhammaanba Somaliland. Somaliland ayaa haatan isu tirinaysaa inay tahay iyadoo mid haatan la aqoonsaday oo ka baxday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, noqotayna qarannimadeedii iyo jiritaankeedii mid cagaheeda isku taagtaa. Dhinaca kale, bulshada Somaliland ayaa hambaliyay bogaadin u dirtay dowladda Israa'iil, kaasay sheegeen inay kasoo jawaabeen codsadihii ay u direen 170 iyo sanaati, qaarna ay ku sheegeen 100 iyo sanaati madaxweynaha qaranku iyo madaxweynayaashii ka horreeyay mid walba oo heer soo gaarsiiyey. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka daawataan. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa kasoo horjeestay dhinac in aqoonsiga Somaliland ay fidisay, iyo dowladda Jabuuti iyo wadamo kale ay ka mid yihiin Masar, halkaasoonay dheg jala quslin. Balse Qaramada Midoobay ayaa si degdega dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, kaasoo la doonayay in lagu dhaleeceeyo. Dhaleecayntii ayaa wax ka soo baxday in ay difaacday dowladda, in Israa'iil ay difaacday aqoonsiga siisay Somaliland, halka ay Maraykankuna uu yidhi dowladda Israa'iil waxay ciddii doonto ayay xidhiir diblomaasi iyo mid aqoonsiba la samayn kartaa, kuwaasoo loo isticmaalay wax fiitawa iyo mid baa, taasoo noqonaysa dadka diblomaasiyiinta adduunka caalamka dhegedhegeeya ay sheegeen noqonaysa aqoonsigaasi mid haatan hirgalay, halkay dowladda federaalkana ay ku sheegtay Inay ahaayeen dagaaladii sokeeye dhex maray Soomaaliya mid gudaheeda aanan jirin xasuuq, balse Israa'iil ay sheegtay in loo geeyay dhabarjab dadkii waqooyiga Soomaaliya ku noolaa oo haatan la yidhaahdo Somaliland. Dhinaca kasta ee kaataba, waxay dowladda Somaliland sugaysaa inay waddamo kale ay aqoonsadaan, kuwaasoo ay madaxweynaha dowladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cire, uu sheegay in qaar kale ay soo socdaan. Qaramada Midoobay ayaa warkeeda waxay kusoo dhamaysay in cid kastaba ciddii ay doonto diblomaasiyadeed ay iyagu aqoonsan karaan, walow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu shir ku kala bixinaya cadaafaha caalamka, balse lama hayo cid kasoo jawaabta iyo cid haatan veto power ee isticmaasha aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Somaliland ayaa Mudane Cabdiraxmaan Mudane Maxamed Aw Cali ayaa tegey gobolka Awdal, kaasoo horaantii sanadkan dabayaaqadiisi ay ka dhacday shaqaaqooyin, kuwaas laga soo horjeeday buug Xeer Ciise oo lagu qabanayay magaalada Seylac, balse markii dambe isu wajiyay rabshado gacanka hadal, halkaasi ku dhinteen dad 19 qof ah, dhowr dad 70 ilaa 80 gaarayana ay dhaawac yihiin, qaarkood ay aada u liitaan, kuwaasoo loo qaaday dhakhaatiirta caalamka kuwa dibadaha. Dowladda Somaliland ayaa ku guuleysay rabshadahaas inay soo afjarto, odayaashii cuqaashii iyo salaadiinta gobolka Awdala ay gacanta ku dhigaan magaaladii, halkaas dib loogu soo celiyey xasiloonadii. Madaxweynaha ayaa la filaya iyo guddi kale oo iyaguna madaxweynuhu magacaabay inay soo afjaraan shaqaaqooyinka, dadkii dhibaatadu gaadhayna laga tacsiyadeeyo, wixii ay xaq u leeyihiin la mariyo, gobolku gaar ahaan wuxuu ka cabanayana la dhegeysto, la dhegonuglaado. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa haatan ku sugan magaalada Borama, kaasoo sheegay in albaabkiisu furan yihiin, shaqaa kasta iyo dhibaato kastoo dhacdayna dadkan qaranka meel laga soo joojiyo, lana ilaaliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loo fidiyey, kaasoo haatan ay dowladda ka baxday halkii hore maqaam labaad loona baahan yahay in lasoo wada dhaweeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsatay baasaboorka Somaliland, kaasoo sheegtay markii hore in baasaboorka Soomaaliya lagu iman jiray fiisa ahaan iyo degenaansho, balse haatan lagu iman karo baasaboorka Somaliland si toosa. Markii hore ayay si dadban oo gacan togaaleyn ah u siin jirtay fiisayaasha baasaboorka Somaliland kuwaas madaxda qaranka iyo dadka ganacsada ku tagaan, balse haatan dadka shicibka ayaa ku tikiraa, walow ay sheegtay inay e fiisa dambe aanu ka jirin Imaaraadka, balse uu ka jiro e fiisa Somaliland, kaasood ku degi karto Imaaraadka Carabta. Si kastoo haataba, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war ka soo saartay, sheegtayna arrinkaas inay habalyanayaan, iyadoo dhawaan la filayo inay isdhaafsadaan arrimo khuseeya sidii deganaanshiyaha iyo fiisayaasha iyo safaarado rasmiya looga kala furan lahaa labada dowladood, waa Imaaraadkii iyo Somaliland. Wararka soo taraya Somaliland ayaa ah kuwa aanay ka hadal wadamada qaar, sida kuwa Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada geeska Africa ku yaala, halkay kasoo horjeestay Jabuuti iyo Masar, balse ay wadamada qaarkood lagu taga aamuska laftiisu inuu yahay aqoonsi dadban, kaasoo lagu saleynayo warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Si kastoo haataba, Israa'iil ayaa xidhiir diblomaasi waxay leeyihiin dowladda Imaaraadka, Etoobiya, Kenya iyo wadamada Africa ka mid ah, kuwaasoo la filaya inay strategy military ay labadaba la leeyihiin, halkay Somaliland ay sheegeen in amniyaadka iyo teknolojiyadda iska kaashanayaan, kaasoo la rajeynayo, waa sida halka u dhigeen, inay la xidhiidho aamuskoodu arrimaha hore u dhex maray Israa'iil iyo dowladaha aan soo sheegnay. Dowladda Venezuela ayaa waxaa weeraray Maraykanka, halkaasuu kusoo qabtay madaxweynihii iyo staff ka mid a iyo marwadiisii hore ayaa maraakiib ku marisay badda Venezuela oo Maraykanku u gubay, qaarkoodna uu qabsay, kuwaasuu sheegay in shidaalkooda ka noqdo qaranka dowladda federaalka ee Maraykanka ay isticmaalayso xilli kastoo u baahato, iyadoo hore uga digay inaanay Venezuela faraha kala baxdo arrimaha Ruushka iyo Jiina iyo dhex maraya halkaa dhex maraya dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa kasoo horjeestay Venezuela xilli ay siisay saldhigyo dalka Ruushka. Si kastoo haataba, baryahanba waxay soconaysay hanjabaado laysu mariyo hawada, walow habeenkii xalay ahaa ay gacanka hadal isu bedeshay, halkaasoo ciidamada aadka u tababaran ee la yaqaano ciidamada sida gaarka ah uga gudba xuduudaha, fulina kara amarada madaxtooyada oo keliya ee aan fulinayn madaxmada jenaraalaha, kuwaas si toosa u hoostaga Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, kuwaas habeenkii xalay ah kusoo dhigay madaxweynihii Venezuela oo haatan isagoo xabsi ku xidhan Maraykanka ku jira. Adduunyada ayaan dhaleecaynin oo la yaab ku ah halkii dhibaatooyinka berigii hore dalku duuba ay ahayd mid aada iyo aad adduunyada warwar iyo walbahaar uga bixiso, haatan May noqonin kaasi jawaabteedu ay noqotay in ay lagaba aamusay oon cid lalacaysaba Maraykanka aanay jirin. Haddaba se waxaa la filayaa in Qaramada Midoobay si degdego lasku iman ilaa berrilaha saa dambe in war laga soo saari doono, kaasoo la filaynin in lagu dhaleeceeyo iyo in wax laga sheega Maraykanka. Adduunyada haatan la jooga ayaa isu bedeshaa mid awoodaha ciddii haysa ay hogaamiso ciddii ay doonto iyo ciddii iyadu ay markaa ay rabto inay khadka ka tallaabso, ciddii ay rabto inay iyadu soo dhaweyso. Waxaan wararka dib ugu laabanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha tan iyo xilligii madaxweynaha Xasan Sheekh, tan iyo xilligii ay la aqoonsay Somaliland, waxa uu ka digay dalka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay inuu barbar taagan yahay Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyo Turkiga waxaa heermaraya heshiisyo kuwaasoo ku saabsan badda, cirka iyo dhulka, walow haatan la sheegay inay Maraykan maraakiib iman shidaalka qodi doonaan ay iman doonaan dhinaca badda Hindiya, halkaasi ka qodi doonaan shidaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo golaha ayaa aada iyo aada uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'iil, halkay dad kasoo jeeda Somaliland iyagoo ay sheegeen in aan tan iyo xilligii dowladdii dhexe ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ka dambeeyey aanay si gorgortan dhaba uga jawaabin dhibaatooyinka iyo dhagaaraha ay sheeganayaan dadkii ku noolaa waqooyiga Soomaaliya oo haatan la baxay Somaliland, kuwaasoo xili baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkooda iyo dadkii kaga jiray dhammaantood ay baaq soo direen inaan Somaliland loola tegin, halka Soomaaliya sheegtay haddii laga wacaali waayo wadahadal iyo in midnimada Soomaaliya dib loo hanto ay gacanka hadal samayn doonaan, walow la sheegayo inaan madaxda qaranku u kala tallaabi karin sida dhulka ama Hiir Shabeelle ama gobollada iyo degmooyinka, madaxweynuna aanu tegi karin si dhulah magaalada Balcad. Si kastay ahaataba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga rabaa in dhibaatooyinkii lagari dhacay iyo goonigoos goonida ay isu taagtay Somaliland inay kaga jawaabaan. Waa si hadalka u dhigeen ee dadka iyagoo kasoo jeeda Somaliland ee dowladda federaalka ku jira ee baarlamaanka ka midi inay cagaha dhulka u dhigaan, oo loo baahan yahay in aan dhibaatada loo baahan yahay cadaadiskii saaraa Somaliland in laga khafiifiyo, wadahadalkuna dib loo furo. Walow Somaliland haatan iyadoo ay sheegtay inaan cidla dhag shaqa siinayn, balse ay tahay maanta dowlad madax bannaan. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aan naga daawataan wixii kasoo kordhay Geeska Africa si gaar ah ayaan waraysi uga soo tabin doonaa halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.